Ma jecli inuu igu xadgudbo, inaan ku xadgudbana ma jecli. Qof dhibaato badanna miihi, yacni waa iska naxariis badanaa. Nin wax laysku dagaalamaha, wallahi runta idin sheegaa, it's not a big deal. Nin nothing waa saasaa loo fiiriyaa. Qofka hadduu ku ignore gareeyo, respect ku siineynin, xishmad ku siineynin, si fiican kula hadleynin, inta la dhaha laga dhaqaaqaa, no problem. Tookadiisa markuu aniga taasoo kale uu xumaatay igu sameeyo oo naagoo kale leela guursado, fadhi ma yaalada. Shaatiguu bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Maxaa ma keligay meesha dhiga inta buuba naag? Aniga ninkeyga maxaa ula hadashay iyo maxaa u taabatay iyo faqfaqdaas dhan ulama tagay. That is not my business. Asaa la rabaa inuu iska celiyo. Hadduu ninkaas qaa'in iyo tuug yahane, wuxuu isku dayayaa dee inuu labada gees ka qaraabto oo hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Markaasoo kalena fashilna. Aniga waxaaba iga badan hadduu igu faano, naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socota waaye. Tan kaloo soo socotane waa hadda mid iska bahdilinoo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i heysabo. Ninna big deal ma arko. Haddii la qaato xatee, anigana mid kaloo i qaata raadsaa. Maxaa keligee meesha dhiga? Keligee wallahi inaa meesha ku harin. Waana la wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Abuubacaa aniga habeenka gabdho masaarsana isoo wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar. Ma lala ciyaara mase waa la wasa? Waa lala ciyaaray. Ee maxaa iiga shari tabar? Maya, adiga ma gubanaysid miya? Xaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha. Waxaas ma ka gubanayaan dhah. Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi, wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamidaan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn. Wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaa, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii wiig ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqday. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, maryahayga la hore u gashta. Ma fahanteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigimiyey. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, ilaaha afar ii baneeyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu ilaahay ii baneeyey. Macsalaama. Fahamte? Wallaahi gabdhaha Soomaalidana hal midaa kula talinaa. Kuwa waxaa jira dharka furanaya, maseeraay. Naa waxaad u maseeraya meesha ma yaalaan. Dhalow iyo nin la yaalo wax kale oo cusub oo isbishal animay dhaafeen. Xantaas iga dabageeya yaa saaxiib. Diin ma lihid miyaa? Qofkaas iisoo qoro doofaar hataa no noocaa oo kale 10 naagood isku aroostaa, aabbahaa cune. Oo markaasoo kaleeto miirkaaba imaqare. Waxbaa soo xasuusanaa. Horta Soomaalida inta badana diintay ku qaraabtaan. Mida idiin sheegayaan.
Big Mac again? Another Happy Meal? Another taco? So today, we're gonna reveal the secret items that fast food restaurants
Jealouska waa cudur xun oo disease oon bixid lahayn oo infection ah. Weliga layskuma programmiyo.
Let's do it!
Haddaa iska dhigtid qof happy ah ee waxaas shaqo iyo shuqul ku lahayn, uuna nin asagana big deal ahayn oo anytime Faarax wuxuu qabo waa Axmeda qabanaa. Caada la iska dheeray ninkayga screen record soo dubtida oo diraysiini dhaaf. Wallaahi billaah, Faarax wuu qabo waay, Axmeda diyaar ah. Mid hadduu kusoo gumaysto, mid kaloo ku dhaho, "Abaay macaan, abuu ahele ya sharafey." Marka adduunkan ilaa hadda naag nin weyse ma la arkay, ma la arkay, no. Laakiin waxaa jira jeceyl oo yacni xilligaas oo kale inta badan dhalinyarada marka leeyahay, qofka wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu qof kale jecel yahay. Waxa iska dhaadhicis leh waa jeceylka lagu sheegay. Xataa jeceylka ani waxaa ka aaminsana iska dhaadhicis iyo aniga wax aan isku shubay inay yihiin. Aniga hadda Qamar Suugaani wuxuu u sameey dhan ana la isku shubay. Saan.
Soo nolosha haddaa wax iska dhaadhicisa, waa iska dhaadhicisa. Naaga horta DNA, I think markii saddexaad inay iisoo qorooyaan. Mida idin sheegaa, DNA qofka markay serious ka taha loo qaadaa. Taniyan ninkaasi aniga wax naga dhexeeyay anaga noo taala. That's no business. Cunuga aduu dhashay, ma adaa korinaya? Ma adaa lacag siinaya? Ma shaqadaada? Marka laygu inkira aniga shaqiyaawi amheriye maalin cad iyadoo la jeedo layguma inkiri karo. Ereygaasna suu u dhahay Soomaali Maxmed oo dhanaa og. Adiga jalasa iga taa, that's why DNA. War aabihii xitaa kuma aqaan saasa inta u fiiriya ilmihii korsanaa, maalin ku weynaadaa layga soo raadsanaa. Hadduu DNA diyaar yahana waa u qaadaa, laakiin ereygaas waa layga raaligeliy, garaa loo fariistay, xalay xumeynaa laga bixiyay. Maxaa adiga kugu dhejiyey? Maxaa kaa qaldan adiga? Are you okay, brother? Qofka soo qoroy, are you okay? Aabahaa cune, maadaa ila biilaya ilmaha, maadaa ila dhalaya, maadaa ila foolanaya? Dhilaa ku dhash anugu ka ina sokorta. Anigu waxaasoo kale waa nacbaa Soomaali.
No comment, no comment, babe. Delicioso. How do you say it? Delicioso. Is it
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa aniga aan waxyaabaha qaar arko, uliyaa kuu dhiiba jeedal aad dad kale soo dhex martida is dhahaa normal iska dhiga. Soomaaliya waxaa ilmaha laysugu inkiri jiraa aa idinka dabageynaa, wax kale maahan. Biilku ka cararaa, caanahu ka cararaa, haa caana iweydiihe, haa maxaa ku keliya. If you have money, you have money, okay? Habartaa xatee waa soo gadahe. Markaasoo kale lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweed kuwa iisoo qoraa, maxaa waa cadaan ku ilaalina? Maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money. Aabihiin wase lacagay u baahan yihiin. Idinka midin caynooyaah, igu qaata nacabkaa caynooyaahe. Marka caada la iska dhigo.
Some items in the secret menu, if you don't mind.
Dimaash ja aada u mahadsantihiin. Hadda wax badan inaa idintaa taabto maraba, laakiin qofka markuu caan yahay, wallahi I don't know sababo badan. Mida kaleeto, wallahi qof walba waxaa kula talinaya social media ku jiro, haddaa family samaysato, ha soo dhigin familigaaga, sababtoo ah qof walba oo maqabaystaa oo macadaystaha kaasoo hadlaya. 15 aan duhur dukanna nac life ay kaasoo furanayaan. Okay, marka Soomaali Maxmedey, wallahi family haddaa samaystaan, familigeena soo post garaynina. Mida kale, dad waxaa arkaya dad nikaax u dhigeen. Alaa heesta maxay ahayd? Sug, inkastoo ay dhahayn way kala dhinteen, ma dheheen. Wallaahi markaa arka muuqaalka waa daawada, waxaa dhayaa Soomaali caadi maaha, mere caadiya sameeyeen, laba qofood oo isfuran. Heesta maxay ahayd oo waa laga garabaxaya, waa laga tegay? Tii kale maxay ahayd? Waxaan lama dhowran karin dhawaaqaba loo kacay. Sugsug, I don't know, sugsug, qayladhaan waa wareey isawda qorayaan, fahante? Qayladhaan waa wareer, laba qofood oo isfurin. Alla, labadan qof waa kala tageen, adinkaa u saadinaysin. Marka ma aqaan, faamilada aada uga wada xuxuntiine, Ilaah isku barakay. Taada kale, wax TikTok joogo oo muddo 2 sano isqabo ama hal sano xatee ma arkin ani wallaahi. Labadii aan isku arko sanad markay joogaan, hal sanad guur samaystaan, baf, waa kala boodeen. Sababtaa kuu sheegaa, sababtu waxaa waaye ninka naagtiisa waxaa waaye ma xiseynayo. Waxaa laleeyahay hadduu xiseeye ninkana naagtiisa aada uga dambeeyaa, raaliyo waaye, waa la sixiray, waa la yeelay, haa waa jilicsan yahay, qaniisuu egyahay, waa ka dhacsan yahay bub. Ninkii waxaa arkaya buuboo dhahaya waa leecaaye. Marka Dayaxdal Nuursha hadda faamiligiisa loo barkay iyo Farxiyo naftaa ku dhibteen. Haa, doqon waayey, saan waayey, babababa, naagta oo amarka ka qaataa Farxiyo. Maxaa amar haddaan layska qaadanayn layskala joogaa? Labada qofoodoo bini-aadanka amar inay iska qaataan ay iskula joogaan. Horta commentiga ofaa dhahaa suga.
Amarna iska qaataan labada qof oo bini-aadanka iskula joogaan. Haddaa amar layska qaadanin, maxaa layska qaadan lahaa? Ma laystoogan lahaa? South Africa maa joogtaa? Of course South Africa joogaa. Mida idin sheegaya, dadka maarkino oo commentiyaasha xunxun bixiyo, wax kale ma ahan. Waxaa u bixisiin idinka nolol ma haysatiin, idinka ciyaal ma haysatiin, idinka wax haysatiin oo annaga inaan daawatiin ahayn ma haysatiin. Commentiga hadda waa xer raba, laakiin ma xeraay. Si fiican usoo wada qorqora. I don't care, fuck you badan leh intaas bis. Okay, labadii qofood oo isku fiican aragtiinna waxaa u bixinaysiin doqon waa ninka saan waaye, naagta waa ka adag tahay. Weji bilaa camal hataa kula yaa weji ka yeela lahay. Midaan kuu sheegaya, ani idinka dhan saa ii aragtiin iskuma arko. Aniga saa isku arko, aniga danahayga, aniga caqligayga, aniga fariidnimadeyda ku tashtaa, aniga le isku tashto. No anyone oo ID igu darsado in my life, ID laygu darsado ma sameynin. Wax walbo aniga maskaxdeyda ka sameeya. Markaan bajaajka wadaa xitaa sababta u sameeyey makase waxaan rabaa wax dadka ka duwan. Soo aada waxaan u jeclaan wax dadka ka duwan. Mida idiin sheegaya taas. Taaniyan, dadka u maleynaa Mareykan joogo, ani Mareykan ma joogo. Aniga waxaan joogaa, maxaa la dhahaaye, South Africa. Insha Allahu tacaalana Nairobi oo soo socdaa amar dhow, South Africa usoo noqon rabaa. Marka waa kaasaa. Cape Town maa joogta? Haa, Cape Town aan joogaa, Johannesburg aa joogaa, kasoo tagay. So marka waa kaasaa guys. Ma lagu furay? Marka lee furo kusoo sheega insha Allah. Ma fahanti?
No, that's not him. Hey, have y'all seen this guy? Walking around here? No.
Mute.
Losing hope. I found this dude. Is this him? Hey, excuse me? That's not you, is it? No. He had the beard, he had the hat, he had the good looks, but he had on sunglasses. And then a few minutes later,
2 minute.
That is him. That is 100%.
Decline aan dhahayaa.
Excuse me? Is this you? I've always wondered if I could draw a random person.
So I went to Kids' Choice Awards. As usual, I leave it to the very last minute to decide what I'm wearing, what I'm doing, where I'm going, what my hair looks like, pretty much everything. This is a video of my hair because I had no idea if I was gonna like it or not. We headed in the car.
Unsima ii shidido. War TikTok waa la xiroyaa la dhahaye, maa naga soo gaartaan TikToka? Haddaan ka guurna, xaggeenu guurnaa?
On stage, which is a little
Aniga Snapchat ii shidan, Snapchatkeyga saasuu u qoran yahay.
Mr. Beast came flying out.
Like, I think markaa gaabiyo inaa arkeysin.